بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. النوع 31 الغريب والعزيز. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waana darsigii 53aad. Waxaan soo gaarnay marka nowcii 31aad oo ka mid ah min anwaaci culuumi alxadiid. Wuxuu yidhi: annowcu nooc nooco 31 31aad, alghariibu ghariib waaye iyo walcasiisu casiis waaye. Xadiid la yidhaahdo ghariib iyo xadiid la yidhaahdo casiis, labadaa weeyaan nooca 31aad. Wuxuu yidhi: ida nfarada can izuhriyi, Zuhri xaggiisa hadduu ka keli noqdo, iyo wa shibhihi, Zuhri wixii shabbahaayo, mimanne xaal uu ka ahaaday shibhiga yujmacu xadiiduhu, manka xadiidkiisa la jamcinaayo, rajulun hadduu ka keliyaawo. Infarada faacilkeedii waayo rajulun, macnaha ida nfarada rajulun, rajul hadduu keliyoobo, can izuhriyi iyo wa shibhihi, Zuhri iyo shibhi wixii shabbahaya xaggii hadduu ka keliyoobo, mimanna xaal uu ka ahaaday shibhiga yujmacu xadiiduhu, manka xadiidkiisa la jamcinaayo, macnaha la aqbalayo waaye xadiidka. Zuhri xadiidkuu wariyo waa la aqbalaya. A'immada kale oo Zuhri la mid ah oo ayagana xadiidkoodii la aqbalayo, sida Qataada oo kale. Marka a'immada axaadiistooda la aqbalaayo, haddii hal qof oo keliya uu xadiid ka soo wariyo, bixadiisin hadduu kala keliyoobo, sumiya xadiidkaas ghariiban aa lagu magacaabayo. Macnaha nin riwaayadiisa la aqbalayaa maanta wax laga soo wariyey, waxaana wax ka soo wariyey hal qof oo keliya. Xadiidkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa ghariib. Sideedaba ghariib waxaa la yidhaahdaa maa yanfaridu biriwaayatihi raabin waaxidun, waa xadiid oo hal raabi oo keliya uu soo wariyey baa waxaa lagu magacaabaa ghariib. Kitaabkii yaraa Bayquuniyadana waan ku soo marnay: waqul ghariibun maa rabaa raabin faqat, waqul ghariibun maa rabaa raabin faqat. Waxaad dhahdaa waa ghariib hal raabi waxa uu wariyey. Halkaa raabi marka fii kulli dabaqatin min dabaqaati sanad hal hal baa loo kala wariyey, saas ha ahaato. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam hal saxaabigaa ka soo wariyey, saxaabigaasna hal qof baa ka wariyey, qofkaasna qofaa ka wariyey, ilaa markaa mukhrijka xadiidka bixiyey laga soo gaaro. Saas ha noqdo ama fii bacdi dabaqaati sanad, sanadka dabaqaadkiisa qaarkood. Macnaa waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr saxaabi inay ka soo wariyeen, laakiin saxaabada hal qof oo keliya inuu ka wariyey ayaga, macnaha hal taabici leh inuu wariyey. Meeshaasay marka qaraabada ka gashay, ma arkaysaa? Ama saasoo kale ha noqoto, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam hal saxaabiyaa ka soo wariyey, laakiin saxaabiga dad badanaa ka wariyey, ma arkaysaa? Sanadka wuxuu leeyahay dabaqaad. Dabaqaadka sanadka uu leeyahay hal dabaqo oo ka mid ah haddii hal raabi oo keliya uu wax warinaayo, dabaqaadka kalena dad badanba ha wariyaane, xadiidkaas magaciisa ghariib baa la dhahayaa. Qaraabadu dabaqaadka sanadka oo dhan inay gasho shardi ma ah. Hal dabaqo oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah hadday qaraabada gasho, macnaheedu waxa waaye xadiidkaas inuu ghariib yahay. Dadka warinaya marka hadday labo gaaraan.
Ama ay saddex gaaraan ama ay ka sii bataan, xadiidka magac kaluu yeelana. Wuxuu yidhi fain infarada ihnaani, laba hadday la keli naqdaan, ow alaaatun ama saddex hadday la keli naqdaan, sumiya xadiidka waxaa lagu magacaabayaa casiizan, casiizaa lagu magacaabaya. Xadiidka haddii laba raawi ay wariyaan, dabaqaadka sanadka markii la fiiriyo, dabaqada ugu dadka yar lee xukunka uu ku tacalluqa, dabaqada ugu dadka yar waa laba qofood. Markaas xadiidka magaciisa casiiza la dhahaya, casiiz aa lagu kii hore qariibka waa ka fiican yahay, macnaha casiiz baa lagu magacaabaya. Saddex qofood haddii ay naqato dabaqaadka sanadka dabaqada ugu dadka yar, ayadana casiiz le lagu magacaabaa buu yidhi. Bayquuniyadana saasay qabtay, laakiin waxaa ka raajix ah saddex markii ay naqato sanadka dabaqaadkiisa dabaqo walbo saddex saddexa lagu soo gala guuriyey, ama saas ha naqato ama dabaqaadka ha kala bataano, dabaqada ugu dadka yar hadday saddex tahay, xadiidka casiiz lama dhahee mashhuuraa la dhahayaa, sida raajixa macnaha saddex hadday gaaraan ama ay ka bataan. Ma arkaysaa? Fa in rabaahu xadiidka jamaacatun hadday wariyaan, sumiya xadiidka mashhuuran aa lagu magacaabayo. Jamaaca hadday wariyaan saddex iyo wax ka badan, laakiin xadda tabaaturna aysan weli gaarin, xadda tabaaturna aysan weli gaarin, yacnii 10 iyo wax ka sii badan ma gaarin, laakiin saddex way ka bateen saas camal. Marka xadiidkanu dad badanaa soo kala qaateen. Marka dabaqaadka sanadka dabaqada ugu dadka yar baa saddex ah ama afar ah saasoo kale. Markaas xadiidkaas waxaa la dhahayaa magaciisa mashhuur baa lagu magacaabaya. Wayadkhulu waxaa soo galaya marka filghariibi, ghariibka dhexdii waxaa soo galaya maa ayaa soo galaya infarada raabin, raabi uu la kali naqday biriwaayatihi maaga warintiis, ow biziyaadatin uu la kali naqday fii matnihi xadiidka sanadkiisa matnigiisa dhexdiina uu kula kali naqday, ow isnaadihi ama xadiidka sanadkiisa dhexdiina uu kala kali naqday. Hariibka waxaa soo galayuu yidhi xadiid warintiisa uu la kali naqday hal raabi, xadiidka dhanba halkan raabi ayaa wariyey, ama ziyaado oo xadiidka ku jirto, ziyaadadaas ayaa hal raabi uu warinayo. Ragga kaleoo xadiidka warinayo xadiidka way warinayaan, laakiin ziyaadadan ma aysan sheegin, hal raabi baa ziyaadada sheegay. Kaana qariib waa layska dhahaya, ziyaadada marka qariibay naqane. Rubaadda kaleoo xadiidka warinaysa ma sheegin, hal raabi unbaa sheegay. Waa koo qaraabadu marka sanadkana way gashaa, matnigana way gashaa, saasuu leeyahay. Waa koo sanadkana way gashaayoo matnigana way gashaa. Waa koo wuxuu yidhi walaa yadkhulu fiihi fi lghariibi, ghariibka dhexdii soo gali maayo afraadulbuldaani, magaalooyinka afraaddooda soo gali mayso. Oo maalan in la yidhaahdo tafarada bihi ahlulbasra, xadiidkan ahlu Basra la kali naqdeen, ahlu Basra lee warinaayaan, ama ahlu Shaam baa la kali naqdeen, ama ahlu Xijaaz baa la kali naqdeen, saasoo kale. Ma arki qariibka taas soo gudigali maayaan uu leeyahay. Afraadulbuldaan qariibkan hadda aan ka hadlayno soo dhexgali maayaan. Wayanqasimu qariibkii waa qaybsamaaya ilaa saxiixin iyo wagayrihi buu u qaybsamaya. Xadiidka asagoo qariib ah haddana saxiix wuu noqon karaa, shuruudadii ee shanta ahaayeenoo xadiidka saxiixa loo shardinaya haddii laga helo saxiix wuu iska noqonaya. Saxiix kayrkiisana qariibka wuu noqon karaa, Xasan buu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa. Yacnii qariibnimada keli waxaa laga fiirinaa dabaqaadka sanadka, dabaqada ugu dadka yar baa hal qof ah, dhinacaas le laga fiirina, ama dabaqaadkii dhan baaba hal hal buu ku socdaa. Ma arkaysaa? Raggaas marka ayaga inay hiqaad yihiin iyo inay ducafo yihiin laga hadli maayo, tirada le la fiirinayaa, macnaa tirada unbaa la fiirinaya. Saas daraaddeeda marka saxiixna wuu noqon karaa, saxiixa keyrkiisana wuu noqon karaa.
Wa huwa heerka alghaalibu qaalib waa. Xadiidka mar hadduu qariib naqdo waxay u badan tahay inuusan saxiix naqanin, inuusan saxiix naqanin bay u badan tahay. Laakiin waxa weeyaan intaba wuu naqan karaa. Wa ilaa qariibin wuu u qaybsamayaa haddana mid qariiba matnan xagga matniga iyo wa isnaadan xagga sanadka, mid oo matnan iyo wa isnaadanba qariib ah. Kamaa low infarada bimatnihi, xadiidka matnigiisa hadduu la keli naqdoo kala waayo waaxidun hal raabi. Wa qariibin wa ilaa qariibin buuna u qaybsamayaa mid qariiba isnaadan xagga sanadka bis laa matnan, ka xadiidin oo kale waaye oo macruufin la yaqaano, xadiidkoo rabaa matnahu xadiidka matnigiisa jamaacatun ay wariyeen. Xadiidkan matnigiisa jamaaca warisay, mashhuur waaye, jamaacadoo min asaxaabati ka mida, jamaaca min asaxaaba ayaa matniga wariyeen. Infarada waaxidun baa marka la keli naqday biriwaayatihi xadiidka warintiisuu la keli naqday can saxaabiyin uu ka wariyey saxaabigoo aakhara ee kale oo jamaacada aan ka mid ahayn. Xadiidkan jamaaca min asaxaaba ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa la arkay marka saxaabi kale oo jamaacadii xadiidka lagu yaqiinay aan ka mid ahayn isagoo xadiidka laga warinaayo, raabi waaxidna uu ka warinaayo. Kaasoo kale marka waxaa la dhahayaa sanadkan buu qariib ka yahay, laakiin matnigiisu xadiidku qariib ma aha, matnigiisa macruuf waayo, waa la yaqaana. Wa fiihi nowcan dhexdiisa yaquulu Tirmidiyu uu dhahayaa gariibun min hada alwajhi, wejkan xaggiisuu qariib ka yahay. Xadiidkan matnigiisa jamaaca min asaxaaba ayaa warisay, saxaabi kale oon jamaacadii lagu yaqiinay aan ka mid ahayn oo xadiidkan inay wariso lagu yaqiinay aan ka mid ahayn baa maanta laga warinayaa, hal raabiyaana ka warinaya, cid kale kama warinayso. Dhinacan markii laga fiiriyo marka qariib naqanaya, dhinacan markii laga fiiriyo ayuu qariib naqanaya. Walaa yuujadu qariibun la heli maayo matnan xagga matniga laa isnaadan xagga sanadka. Hadda waxaan soo sheegnay qariib oo matnan wa isnaadan ah iyo qariib oo sanadka keligii qariib ka ah, laakiin wuxuu yidhi la heli maayo xadiid matniga qariib ka ah sanadka aan qariib ka ahayn la heli maayo, ilaa ida ishtahara alfardu, fardiga qariibka hadduu shuhroobo maahane, uu dib ka shuhroobo, farawaahu xadiidka canilmunfaridi kii la keli naqday xaggii kaiiruuna ay ka wariyaan, saara xadiidkaas wuxuu ahaanaa qariiban, qariibkaoo mashhuuran mashhuur ah. Qariiban ayuu ahaanaa matnan xagga matniga laa isnaadan xagga sanadka maya, binisbati markii la eego ilaa axadi darafayhi xadiidka labadiisa daraf midkood intii ka ahna la eego. Wadalika ka xadiidi inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu binniyaati xadiidkeedoo kale wa. Wuxuu leeyahay halkan la heli maayo xadiid qariiba matniga oo keliya qariib ka ah, laakiin sanadka aan qariib ka ahayn, ilaa inuu mashhuur naqda maahane xadiidka isagoo markii hore qariib ahaa dabadeedna inuu mashhuur noqdo. Xadiidka marka hal qofood baa soo wariyey, laakiin halkii qofood baa waxaa ka warinayaan tusaale dad badan. Ogol qariib uu ahaa, hadda wuxuu isku beddelay mashhuuruu isku beddelay. Marka xagga matniga qariibuu ka naqanaa, laakiin xagga sanadka qariib kama naqanayo. Markii labada daraf mid ka mida la eego, darafka mushtahirkaa la eegaya. Maalan xadiidka inama alacmaalu binniyaad oo kale ka soo qabo. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam hal saxaabi oo keliya ka wariyey, waa sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Keligii baa xadiidka wariyey, saxaabi kale xadiidkaa ma uusan warinin. Dhinacaas markii laga eego waa qariib. Cumar asagana weliba hal qofood lee ka sii wariyey, kaa asagana hal qofood lee ka sii wariyey, ilaa Yaxay laga soo gaaray sanadka hal qofoodaa hal hal qofooduu ku soo socona. Laakiin raabiga Yaxay la yidhaahdo markii la soo gaaro asagaa dad badan ay ka warinayaan, gadaaluu mashhuur ka naqanaa, marka gadaaluu mashhuur ka naqanaya. Kolka kaasoo kale saara qariiban mashhuuran, Hariibuu noqday, haddana mashhuuruu isku beddelay. Marka matnigiisa waxaa la dhahaa hariib waaye, sanadkiisa hariib ma ah. Waxaa la fiirinaa darafka uu ka shuhroobay, uu ka caanbaxay oo dad badan ay ka wariyeen, darafkaasaa la fiirinayaa oo kale. Kaa marka sidaas ayuu yidhi. Waa koo, waa koo. Intaas marka waxaa weeyaan hariibka iyo casiiska intaasuu ka yidhi. Annowcu nooc, nooco athaani wahalaahuun, 32aad, hariibu alxadiidi, xadiidka hariibkiisii waa hariibu alfaadi alxadiidi, mudaafa meesha qadra, xadiidka ereyadiisa hariibkoodii waa. Sanad laga hadli maayo hadda, ereyada xadiidka waxaa soo dhexgalayaan ereyo xoogaa yaro adag, qariib ah oo macnahooda aan la fahmaynin durbadiiba. Ereyadaas marka waad arkaysaa wax badan axaadiista gudahood, ghariibulxadiid baa la yidhaahdaa. Ereyada qaarna ma'luuful isticmaal waaye, isticmaalkooda waa la bartay, waa la fahmayaa, way sahlan yihiin, qof walbo wax yar laqbaystay wuu iska fahmayaa macnahooda. Ereyada qaarna qariib waaye, la fahmi maayo, in la jilciyey u baahanaya. Axaadiista markaa waa ay ku jiraan ereyo sidaasoo kalea. Wuxuu yidhi marka huwa ghariibulxadiidka maa waaye waqaca dhacay maaga fii matni alxadiidi ku dhacay xadiidka matnigiisa dhexdii, min lafdatin xaal u ahaadee maaga erey, lafdadoo ghaamidatin qarsoon, lafdadoo baciidatin fog, min alfahmi fahamka xaggiisana ka fog, liqilati isticmaalihaa lafdada isticmaalkeeda yaraashadiisa daraaddiina fahamka ooga fog. Waa wax mushkila ma aha, waa erey qarsoon. Ereygaa qarsoon wuxuu ka fogaanayaa marka fahamka, waxaana keenaya inuu fahamka ka fogaado isticmaalkiisa aad u yar. Haddii la isticmaalo ereyga wuxuu iska naqanaa erey marka ma'luuful isticmaaluu iska naqanaa, qariibnimadii waa ka baxayaa ereyga. Idan marka ereyada sidaasoo kale axaadiista soo dhexgalaan ma badno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyaduu isticmaali jiray sida badan waa ereyo, maxaan idhaahdaaye, oo ma'luuful isticmaala oo aad u sahlan. Axaadiistu way sahlan yihiin markii la fiiriyo. Haddana mararka qaar ile waxaa la isticmaalayo luqo waayo, ereyo saasoo kale oo dadka isticmaalkooda uusan ku badnayn inay soo dhexgalaan baa la arkaa. Ereyadaas marka waxay kaaga baahan yihiin inaad fasirto ood macnayso. Marka wahuwa ghariibulxadiidka fannun waaye, fannigaasoo muhimun oo muhim ah, in laga jaahil naqdana waa foolxumo. Mar haddaad adiga ahlu xadiid aad tahay, waa inaad garanaysaa ereyada saasoo kale. Waalkhawdu dhexdabaalasho fiihi qariibkaa dhexdii la dhexdabaashane sacbun waaye, mid adag waa. Adiga marka aragtidaada iyo ra'yigaaga iskagama fasiri kartid. Saas daraaddeeda falyataxara xaa'iduhu, qariibka kan khaa'iduhu kan dhexdabaalanaayo ha dhowrsado waa, yacnii ha dadaalo, ha dadaalo khaa'iduhu kan dhexdabaalanaya ha dadaalo, walyattaqillaaha ilaahay ha ka baqo. Kalaamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku fasiro bimujaradi dunuun ilaahay ha oga baqo. Malo mujaradkeeda kalaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu fasiro. Wa kaana asalafu salafku waxay ahaayeen yatahabbatuuna kuwa iska sugta fiihi fii qariibi alxadiid ashadda tahabutin, sugasho midda ugu darnaashada badan. Way iska sugan jireen salafka erayga qariibka ah macnihiisu way sugan jireen, siday u maleeyaan iskagama fasiri jirin. Wuxuu yidhi Suyuudi: faqad rabaynaa can Axmeda, Axmed baa waxaan ka warinay annahu su'ila can xarfin oo minhu min alghariibi ka mida, xarf ghariiba ayaa Axmed la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: saluu asxaaba alghariibi su'aala buu, dadka Ereyada saasoo kale ictino gaar ah siya dadkaas su'aala buu, maxaa yeelay fa innii akrahu, aniga waxaan kahana, an atakallama fii qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bidanni, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa inaan malo ma arkaysa aan kaga hadlo waan kahanayaa buu. Shiikha la yidhaahdo Asmaci, nin cilmi badan buu ahaa, ayaa la su'aalayoo xadiidkii ahaa aljaaru axaqu bisaqabihi, xadiidkaasaa laga su'aalay. Aljaaru axaqu bisaqabihi maxaa laga wadaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ana laa ufasiru xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xadiidkiisa aniga ma fasiraayo yidhi, laakiin ereyga bisaqabihi, ereyga carabtu waxay sheegtaa buu yidhi saqabka inuu yahay lasiiqa, inuu yahay lasiiqa, yacnii midka ku dheggan. Haa, ma arkaysaa? Marka wuxuu ereygii fiiri macnihiisa wuu garanaya, haddana wuxuu leeyahay bacdamaa xadiidkii nabiga uu ku dhex jiro macno kale inuu nabiga ula jeedaa suurowdo, tii uu ka baqaa marka inuu ku dhiirado, wuxuu leeyahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fasiri maaye, laakiin ereyga saqabka xagga macnaha waxay carabtu dhahaan lasiiq bay dhahaan buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa marka xalaal miiradka salafku ay lahaayeen inay ku dhiiradaan fasirka ereyada qariibka ku dhex jira axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dhiiradaan. Waqad akara alculamaa'u, culimmadu waxay badiyeen altasniifa, sanifidda ayay badiyeen, fiihi fii qariibi alxadiidina la sanifo, kitaabaaba laga qorayba qariibulxadiid. Shuruuxda markay axaadiista sharxayaan oo kale, ereyada qariibka xadiidka soo galo markay ku taxliilinayaan oy furfurayaan, maraajic bay leeyihiin ereyadaas meelo loogu laabto qaabka loo fasiraayo macna. Waa kutubta qariibulxadiid lagu magacaabo waaye macna. Qiila waxaa la yidhi awalu man, qofkan ugu horreeya mankoo sannafahu qariibka sannifay, Annadru bnu Shumayl ninkii la dhihi jiray. Xaakim baa sidaa yidhi, Nadru bnu Shumayl ninkii ugu horeeyey oo qariibulxadiid wax ka sannifay waayaa la yidhi ninka waaka. Waqiila waxaa la yidhi ninkaas ma ahee Abuu Cubaydata ninkii la dhihi jiray waa kunyadiis, magaciisa waa Macmar ibnu lmuhanaa waa koo. Waqiila Abuu Cubayda waa waallafa soo qadara, waallafa bacdahumaa, Nadr iyo Abuu Cubayda bacdigood waxaa alifay Abuu Cubaydin oo ta aan wadaneeya. Abuu Cubaydka marka magaciisa waxaa weeyaan Qaasim ibnu Salaam. Kitaab mashhuur buu alifay, fastaqsaa wuu ku xeel dheeraaday, wa ajaada waana wanaajiyey, si fiican buuna marka kitaabkaa u qoray. Uma Ibnu Qutayba, uma tatabbaca Ibnu Qutayba ayaa raacraacay. Ibnu Qutayba waa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Muslim wa ayaa raacraacay. Muxuu raacraacay? Maa faata wixii ka tagay Abaa Cubaydin, Abaa Cubayd ka tagay. Abaa Cubayd waxyaalaha uusan qorin ninkaas ayaa raacraacayoo maxaan idhaahdaye asagana kitaab ka alifay waa. Eeg marka, uma Alkhadaabiyu, uma tatabaca Alkhadaabiyu, Khadaabi ayaa haddana raacraacay. Abu Sulaymaan baa la yidhaha kunyadiis. Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa markaa kadib tatabuc sameeyeyoo labadii hore waxay ka tageen buu asigana dhammaystiray. Fa haadihi kutubtan hadda la soo sheegay oo raggan ay qoreen ummahaatuhu ummahaatu qariibi alxadiid waaye. Qariib alxadiid usuushiisii waa qariibulxadiid. Haddaad rabto kutubtiisa, culammadan hadda la soo magacaabay kitaabaday qoreen ayagaa usuul u ah, saasuu ku leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Uma bacdahaa, kutubtaas bacdigood, haa, uma ullifa bacdaha, saas soo qadaraya, uma ullifa bacdahaa, kutubtaas bacdigood kutubunaa la alifay, kutubtoo kaiiratun ee fara badan. Fiiha kutubtaa dhexdooda waxaa ahaaday zabaa'idu zaa'idyaal iyo wa fawaa'idu faa'iidooyin, fawaa'idaasoo kaiiratun fara badan waay. Cajaa'ib waay, culammada Ilaahay way dadaaleen.
Walaa yuqalladu minhaa, kutubtaa xaggooda lagama saarsanaayo, ilaa maa maahane kaana musanifuuhaa, maaga kuwa kutubtaa kuwa sannifeen, a'immatan ay ahaadeen, a'immatan a'immadoo ajillatan oo waaweyn. Kutubtaas marka oo qariibulxadiid laga sanifay waxaa la cuskanayaa buu leeyahay oo la saarsanayaa kuwa ay qoreen a'immada ajillada ay qoreen. Maalan kitaabka la yidhaahdo Majmacu algharaa'ib oo uu leeyahay Cabdilghaafir Alfarisi oo kale, kitaabka la yidhahdo Ghariib alxadiid oo kale oo uu leeyahay Qaasim, kitaabka la yidhaahdo Alfaa'iq oo uu leeyahay Zamakhshari. Ma arkaysaa kitaabada noocaas oo kale? Waa kitaabadaas aad bay u wanaagsan yihiin. Waa ko kitaabka la yidhaahdo Annihaaya oo Libni Alathiir oo kale. Waa kutubtaas axsanu kutubi alghariib waaye, ayagaana ugu ajmacsan, ayagaana ugu mashhuursan al'aan. Haa, wa ajwadu tafsiirihi tafsiiri alghariibi, ghariib markii la fasiraayo tafsiirkiisa kan ugu wanaagga badan maa waaye jaa'a yimid maaga mufasaran xaal uu yahay mid la fasiray fii riwaayatin, riwaayo kale lagu fasiray. Haa, wa ajwadu tafsiirihi tafsiiri alghariib, ghariibka tafsiirkiisa kan ugu wanaagga badan maa waaye jaa'a yimid maaga mufasaran xaal uu yahay mid la fasiray fii riwaayatinna ku yimid. Waa ka xadiidkii saxiixayni oo kale waay, xadiidkii saxiixeynka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibni Saa'id uu u yidhi: "Khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyayee sheeg, famaa huwa?" Markaasuu yidhi: "Addukhu." Waa dukhu, marka dukhaan baa loo jeedaa, waana luqatun fiihi. Jawhari iyo keyrkiis ayaa sidaa sheegeen. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa riwaayadii Zuhri can Salim can Ibni Cumar fii hada alxadiid baa waxay ku wariyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Innii khaba'tu laka, maxaan idhaahdaaye, waxbaan aniga kuu keedeeyey." Kadibna marka yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin uu ku fasiray. Marka ghariib markii la fasiraayo tafsiirka ugu wanaaggan waxa weeyaan isla xadiid kale eraygan macnihiisa inuu nabiga ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, ama isla xadiidka gudihiiba inuu nabiga ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Annawcu thaalithu wathalaathuun, nooca 33aad, almusalsalu, musalsal waayo, xadiidka la xiriiriyey waa musalsal. Maxaa la yidhaahdaa marka? Wa huwa musalsalka maa waaye tataabaca rijaalu isnaadihi, maaga sanadkiisa rijaashiisu ay israacraaceen, calaa sifatinna ay isku raacraaceen, ow xaalatin ay isku raacraaceen, sifadaas ama xaaladdaasoo liruwaati u sugnaatay taaratan fii taaratin mar, waliribaayati ay isku raacraaceen taaratan fii taaratin mar, taaradoo ukhraa ee kale. Wuxuu yidhi nowca 33aad oo ka mida min anwaaci culuumi alxadiid waa nooca la yidhaahdo musalsal. Xadiidkan musalsal waaye markii la yidhaahdo, macnaha looga jeedo waxaa weeyaan sanadka rijaashiisa waxay isku raacraaceen sifo ama xaalad ayay isku raacraaceen. Sifadaas ama xaaladdaas mar waxaa yeelanayo ruwaadda, ragga xadiidka warinaya, mar waxaa yeelanaya ribaayada, werinta oo xadiidka la warinaayo ayaa sifadaas marna yeelanaysa. Marka musalsalka macnahaasaa looga jeedaa, sifo ama xaalad oo ay ruwaadda leeyihiin ama ay ribaayada leedahay in ragga xadiidka warinaya ay isku raacraacaan. Waa ko haddii marka aan si kale u dhigno, musalsalka waa kan oo sanadkiisa ragga warinaayo ay wadaagaan sifo Oo rubaadda ay leeyihiin, ama ay wadaagaan xaalad oo ay rubaadda leeyihiin, ama ay wadaagaan sifo ribaayada ay leedahay. Waa musalsalka marka saddex noocuu naqanaa tacriifka markaan fiirino: musalsal biaxwaali rubaat, iyo musalsal bisifaati rubaat, iyo musalsal bisifaati ribaaya. Saddexdaas ayuu u qaybsamayaa. Almusalsal biaxwaali ribaaya, rubaad aan dhehe, biaxwaali rubaat, rubaadda dadka xadiidka warinaya axwaashood mid ku xidhiidha. Axwaasha marka saddex waaye: aqwaal, afcaal, ama aqwaal iyo afcaaloo isla jira. Wuxuu ku yidhi, fiiri matniga: wa sifaatu rubaati, dadka warinaya tilmaamahood, imaa aqwaalun waaye ow afcaalun waaye, wa anwaacun waaye, anwaacdoo kaiiratun fara badan, anwaacdoo hayruhumaa labadan hadda la soo sheegay keyrkooda. Macnaha ruwaadda axwaashooda waxay noqonaysaa imaa aqwaalun wa imaa afcaalun wa imaa aqwaalun iyo wa afcaalun macan. Waa koo axwaasha ruwaadda oo qowliyada ah marka, milu xadiidi Mucaadi bni Jabal oo kale waaye, xadiidkii Mucaadi bni Jabal oo kale waaye. Mucaadi bni Jabal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuka, Mucaadow aniga waan ku jecla, ee faqul fii duburi kulli salaatin allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Salaad walba bacdigeedii waxaad dhahdaa: Ilaahu dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaaggeeda igu kaalmee. Marka xadiidkaas hadda musalsal waayo, wuxuu ku tasalsulay mid walbaoo ruwaaddiisa ka mid ah. Wuxuu dhahayey markuu xadiidka u sheegaayay ardaygiis: wa ana uxibuka, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu u yidhi innii uxibuka, Mucaadna ardaygiisa markuu xadiidka u sheegaayay innii uxibuka ayuu yidhi. Ardaygaa markuu ardaygiisa u sheegaayay innii uxibuka buu yidhi. Way isku raacraaceen isticmaalka erayga ruwaadda oo dhan. Marka wuxuu naqanaa almusalsal biaxwaali, maxaan idhahdaa, rubaati alqowliya. Waa koo almusalsal biaxwaali rubaati alficliyana waxa waaye midaan hadda uu noo sheegayo, milu xadiidi Abi Hurayra: tashabbaka biyadii Abulqaasim buu yidhi, gacanteydaa waxaa gacantiisa dhexgeliyey Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi: khalaqa allaahu alarda yowma sabti, Ilaahay arlada maalin sabtiyuu abuuray. Xadiidkaas marka wuxuu ku tasalsulay mid walbaoo ruwaaddiisa ka mid ah qofka asaga ka barinaya gacantiisuu gacanta u gelinayay markuu xadiidka u sheegayay. Macnaha ma arkaysaa? Waa almusalsal biaxwaali ruwaati alficliya. Waa kow taas. Marka asiga hadda matnigu noo saaray wuxuu yidhi: ka musalsali tashbiiki, isdhexgelinta musalsalkeedoo kale waaye, bilyaddi gacanta la isdhexgeliyo, walcaddi tirinta, walcaddi iska hordhiga, tirinta musalsalkeedoo kale waaye, fiiha ribaayada dhexdeedana lagu tiriyo. Waa koo wa huwa xadiidu allaahuma salli calaa Muxamadin ila aakhirih. Kelimaadka shanta ah ayaa raabi walba gacanta uu ku tirinaya. Shanta kelima waa maxay? Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin, kow, kamaa sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiim, labo, wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin, saddex, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiim, afar, haa, fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, shan. Yacni faqra faqra waaye hadalka, faqradiiba marka kelimaa laga cabiraya. Marka waxa weeyaan raawi walba markuu sheegaayo shantaas saasuu u tirinaya macnaha. Waa kow. Wa ka itifaaqi. Midda kale waxaa weeyaan almusalsal biaxwaali arubaati alqowliya waalficliya macan, rubaadda axwaashooda inuu xadiidka isku raacraaco oo qowliyada iyo ficliyada. Xadiidkii Anas ibni Maalik oo kale waa kitaabkana hoos buu ka qorayaa.
Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaan, addoonka heli maayo iimaanka macaankiisa, xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi, ilaa qadarka Ilaahay uu ka rumaynaayo khayrkiisa iyo shartiisa, macaankiisa iyo qaraarkiisa. Marka waqabada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa lixyatih, rasuulka garkiisuu qabtay markuu intaas sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Raawi walboo ruwaadda ka mid ahna xadiidka markuu sheegaayo actionkaasuu samaynaya, garkiisuu qabanaya, hadalkaasna wuu dhahaya: aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Waxyaalaha marka lisaga daydayoo laisku raacraacay oo action ah ama qool ah ama ficil iyo qool isla jiraan, xadiidka markuu qaabkaa ku soo baxo baa waxaa la yidhaahdaa waa xadiid musalsal baa la yidhaahdaa. Wadalika kaitifaaqi asmaa'i rubaat, ruwaadda asmaa'dooda iswaafaqeedoo kale waa isku magacay noqdeen, Muxameday isla noqdeen. Haa, waa koo almusalsal bisifaati rubaat, sifaat rubaat. Haa, axwaalay ahayd tii hore, ma ogtaa? Sifaadda ayadana marka imaa qowliya wa imaa ficliya, labadaa ka bixi mayso. Imaa qowliya wa imaa ficliya ka bixi mayso. Waa koo ka axaadiida oo kale, axaadiistaasoo rabaynaahaa, axaadiistaasi aan warinay, kullu rijaalihaa, axaadiista rijaasheeda dhammaanna dimashqiyuuna ay yihiin. Wa ka musalsali lfuqahaa'i, fuqahada musalsalkoodoo kale waa. Xadiidkan dadka warinaya dhammaan ahlu Dimashqa waayo ama ahlu Masar waayo, Misriyuun waayo ama Kuufiyuun waayo ama Ciraaqiyuun waayo. Waa koo ama fuqaha waaye xadiidkan ragga warinaya dhammaanta. Faqiih baa warinaayo, faqiiha ka sii warinaayo, faqiiha ka sii warinaayo, qaabkaas waa. Waa koo, waa koo. Wa sifaatu riwaayati, riwaayada sifaadkeeda, werinta sifaadkeeda, kalmusalsali waa la mid, mid isku raacraacay, bisamictu waa maqlay, ow akhbaranaa fulaanun, ama hebel baa wuxuu noo sheegay, ow akhbaranaa fulaanunaa noo sheegay, wallaahi baan ku dhaaf. Kan saas isku raacraacayo raawi walba saasuu sheegaya. Waa koo almusalsal bisifaati riwaaya, siyaqu ladaa ama zamanu riwaaya ama makaanu riwaaya inay isku mid noqdaan. Kan marka siyaqu ladaa waayo, mid walboo xadiidka ruwaaddiisa ka mid ah samictu uu leh, samictu fulaana qaala samictu fulaana qaala samictu fulaana, saasuu sanadka ku socona. Ama akhbaranaa haa fulaanu qaala akhbaranaa fulaanu qaala fulaan, asagana wuxuu yidhi akhbaranaa fulaanu, saasuu ku socdaa sanadka. Waa musalsal bisiyaqi aladaa baa la yidhaha kaasoo kale. Wa afdaluhu, musalsalka kan ugu fadliga badan maa waayo dalla tusiyey maaga cala alitisaali, xiriirsi tusiyey, samaac samictu oo kale, markii ay raawi walba samictu markuu dhahayo shiiqigaan ka maqlay, kaasoo kalea ugu fiican wey. Siyaqul adaa markuu ku tasalsulo xadiidka taasaa ugu fiican wey. Wa min fawaa'idihi, fawaa'id almusalsal, musalsalka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ziyaadatu dabdi, koobidda ziyaadadeed, dadkaanu inay aad wax u soo xifdiyaan baa la fahma. Waqallamaa waxaa yar yaslamu musalsalka inuu ka nabadgalo can khalalin, khalal xaggii inuu ka nabadgalo, nuqsaan fi tasalsuli, tasalsulka dhexdii inuu khalal ka nabadgalo ayaa aad u yar buui. Waa koo, waa koo. Tasalsulka xadiidka dhexdiisuu ku go'i karaa, aakhirkuu ku go'i karaa, laakiin markaasoo kale waxay dhahayaan hada musalsalun ilaa fulaan, hebel intii laga soo gaaro ayuu musalsal yahay. Waqallama yaslamu can khalalin fi tasalsul, inuu ku dhammaado tasalsulka min bidaaya ilaa nihaaya waa yarta. Waqad yanqadicu tasalsuluhu, xadiidka Israacraaciisa inuu go'aa la arkaa fii wasadihi uu ku go'o dhexdiisa, ka musalsali awali xadiiin oo kale waaye. Haa, waa ko samictuhu xadiidka aniga aan maqlay, ka musalsali awali xadiiin oo kale waaye, xadiidkoo samictu aniga hu xadiidka aan maqlay, calaa maana aan ku maqlay maagoo huwa maaguba alsaxiixu saxiixa fiihi xadiidka dhexdiisana saxiix ku ah. Xadiidkuu tilmaamaayo waxaa weeyaan xadiidu Cabdillaahi bni Camrin, alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, fainahu xadiidkaas intahaa fiihi tasalsulu ilaa Sufyaana bni Cuyayna. Sufyaan ibni Cuyayna inta laga soo gaaraya ayuu tasalsulkiisa ku dhammaanaya. Waa kow. Annawcu araabicu wahalaaثuun naasikhu alxadiid wamansuukhuhu, wabillahi towfiiq.